Jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan lagu guddoonsiiyey magaalada Davos ee dalka Switzerland bilad loogu magacdaray abaalmarinta hogaamineed ee Afrika. Biladan oo la sheegay in lagu maamuusay hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh ee horumarinta dowladiska, dib u xoreynta iyo hirgelinta qorshaha deen cafiska ee Soomaaliya, ayaa qaar ka mid ah jaaliyadda magaalada Oslo ay ka bixiyeen dareenkooda ku aadan siday ugu faraxsan yihiin in hogaamiyahooda la guddoonsiiyo bilantan.
Asalaamu calaykum. Waxaa meeshaan hambalyadii madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheikh bilo sharafka la siiyey aadoo weynaan ugu hambalyeynaa. Biladaas oo dhahay dadkii Soomaaliyeed ayaan u sii geynaa, dadkii Soomaaliyeed mid ka midoo Norway ku nool ayaan nahanay. Bilo sharafkaas cadkeynaa waan ka sugaynaa madaxweynihii Soomaaliyeed. Bilo sharafkaas bilad ka badan ayuu istaahilaa. Madaxweynehena garab taaganaan mar kasta iyo mar kastaba ee tahay hiil iyo hool oo u garab taaganaan haddaan nahnay jaaliyaddii Norway ku nool. Waanu markii hore madaxweynihii dalka Norway noogu imaadaan ku soo dhoweynay, waanu ku faraxsanaana. Bilo sharaf in la siiye iyo ka badan wuu istaahilaa madaxweyne. Waxaanu kuu rajeynaa khayr iyo caafimaad aan kuu rajeeyaa iyo horumar iyo dadkii shacabkii oo israacay. Waanu ku salaamaa madaxweyne.
Waxaan halkaan uga hambalyeynayaa madaxweynaheeni Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Anigoo ku nool dalka Norway, waxaan uga soo hambalyeynayaa magaalada Oslo. Wuu mudan yahay intaana inka badan bilad sharafka lagu siiyey Switzerland oo maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, intaana inka badanba wuu istaahilaa, wuu mudan yahay. Horumarka wacan waxaaba qofka ku filan Muqdisho tago Mudane Xasan Sheekh meesha uu gaarsiiyey. Intaana inka badanne maanta guushaas iyo maasha Allah iyo magacaas madaxweynihii noo soo hoysiiyey, intaas inka badanne wuu istaahilaa. Insha Allah waa u rajaynaynaa.
Iyo howlgalka uu ka wado wadanka aadan ugu hambalyeynaa, maadaama aan ka mid ahay dhallinyarada jaariyada ee Norweyn ku nool. Waxaan leeyahay hambalya madaxweynaheena, horey u soco, kii guusha qaato oo taageero noqo. Annagana dadkii dalkii sugayaan nahay, mar walba niyadda dhegta ugu haaya. Marka waa u hambalyeynaa, hambalyaan leeyahay.
Waa Jaab Maxamed Waasac, degan dalka Norway, magaalada Oslo, ahna gabdhaha business ku haysto. Waxaa halkan uga hambalyeynaya madaxweynaheena dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, bila sharafka la siiye ayaa uga hambalyeynayaa, taasoo uu usoo qaaday Soomaali oo dhan. Sharafay noo wada tahay giddigeenna, taasoo oo loo siiyey in uu la dagaalay argagixisadii, in wadankii uu horumar gaarsiiyey dhismaha dhinaceeda, in maxaa la dhahayay deymankina laga cafiyey, meel fiican ay noo marayso. Marka waxaan le mudan madaxweyne, waad mutaysatay, magacaa ha jiro.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad umahadsantahay weydiintaad i weydiinayso. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Madaxweynaha waan soo dhaweyneynaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay guulaha iyo horumarkuu gaarayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, keep going, hor u soco. Maadaama aan nahay jaaliyadda ku nool dalka Norway, aadaan kuu soo dhaweyneynaa horumarkaaga, farxadaada aad ayaan u danaynaynaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay biladan la siiyey inay tahay mid uu u sii gudbinayo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan, dal iyo dibad. Dadka Soomaaliyeed ee reer Norway oo dalkan degan ayaa ah kuwa iyagu nasiib u yeeshay in markii ugu horreysay madaxweyne dalka xilka fadhiya uu ku imaado booqasho dalka Norway, kuwaasoo inta badan arkay oo la kulmo ka qaybgalay shirkii madaxweynaha ama shirarkii uu madaxweynuhu uga qaybgelayay dalka Norway. Norway waxaa ka mid tahay dalalka caalamka ee biladaha internationalka ama caalamiga ah bixiya. Waxay caan ku tahay bixinta biladda Nobel Peace Prize-ka, taasoo la rajaynayo in madaxweynaha Soomaaliya sidaa hadda ay hawshu ku socoto uu noqdo mid candidate u ah inuu helo biladda Nobel Peace Prize-ko mar kale aanu ku soo dhoweyno dhammaadka sanadkan magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Xasan Siciid Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.